Waa arag gabdhahayga caasha qasbax wanaagsan. Maaskahan aan marsado subax dhaaf mise labada cishaba mar, maxaan ka sameeyey? Marka su-aashaas waa soo weydiiseen dhinaca Snapchat iyo dhinaca TikTok. Waxaa ku qastay caagan yar. Caagan wuxuu ka dhamaaday kareen. Marka waxaa israa meesha qaliilka ugu ammaan helayo subax kasta intaa qasan lahaa, almost one week way ahaana intaan. Okay, maxaan ku daray? Waxaan ku daray qaanto yar oo qaantada shaaha ah oo yogurtkan ah, naturalka rose water, iyo waxaan ku daray that's it. Saliidan I think waxaa waaye saliidda xabada soodada weya umalaynaya. Intaasaa isku dara, guys. Iyo waxa cagaarka, of course, waxa weeye matcha. Matcha waaye, fahanta? Moringadadaa samaysta, marmar waa samaysta, laakiin ani shaqsi ahaan kama helin. Waa matcha, waa yogurt, waa rose water, waa saliidda yare xabada soodada. Hadda soo marsanaya, insha Allah. Anyway guys, waa anigaasaa usoo samaystay maskahayga. Almost one week uu ihaynaya. Suuliga waa kasoo qaaday because waa kuleel, suuliga lama dhigi karo. Marka ciyaalka quraacdooda u sameynaya, Haashima soo jeedo. Waa jimca, quraac kulula rabaa inaan u sameeyo malawax. Boxyadina waa iska dhameeyey. So Haashima soo jeedo, subax wanaagsan. To be continue. Bismillah, bismillah, alxamdulilah. Guys, maanta waa jimca, cuntada la qaadanayo cunto yaro iska one two three weeye. Halkan waxaa ku sameeyey malawax aan ku daray ukun iyo subag. Maanta sonkor uguma darin because waxaa rabaa inay shukulaad u qaataan. Shukulaad yara ursiiyey. Ursiiyey mataqaanaa inaade waan ursiiyey, niyadda lagu dhisaa, mafahanta? Shukulaadii malawaxaa maanta weeye maadbaakaha, maasha Allah. Sonkor dhan ma dul qaban. Waa ukun iyo bur iyo baking powder iyo vanilla sukar iyo subag. Subagaan Ilaahay ku yuronya. Marka shukulaad yar ayaa ugu dhex daray. Maadbaakaha maanta u qaadanayaan. Walaashayaa la hadlaya, kombyuutarka kala hadlaye, idinkan waxaa idin duubaye. But from now waxaan sameynayaa idinka basaa idinla hadlaya. Only concealerka aa soo marsaday indhaha lesa inta yare madmadoowanba marsanaysaa saas. Waara concealerkile saas ugu soo warwareeji. Qamaarkan inaan qaataa rabaa. Marka qamaarkan waxaa rabaa inaan qaato inuu makeupka iga gaara ma rabo. Ishan tan saasay u kacsan tahay, tanna way soo degsantay, saas inay ahaataa yaro qurux badnaan leh, laakiin I don't know qaabka aa u sameeyey weeye. Okay. Se tan see tahay, tan see tahay, walaalayaal. Maanta concealerkii xataa igaga batay. Marka tanaa ballaadhinaya geeska, tan aan ballaadhini xoogaa because way yara dhuuban tahay. Tanna I don't know, now it's okay. Tan intaan ka yara buuxini se tan u leekaato. Always sunyuhu, they are sisters, not twins. Asrabaana umaleynaya. Marka iska soo deji abaayadii, kaale soo deg. Waxaa ku jarayaa concealer ah, kor ugu yara qaadaya. Marka insha Allah jimcaha inaan fresh iska dhigo, iska yara raaxaysto, waa jecelahay. They are good, I think so. Kora u yara qaadana. Vlogana maanta idin duubay, guys. Vlog waxa waaye Black Friday. Bal waxaa soo helo qaboobaha soo eeg eeganayaa. Qaar website ka dalbaday internetka, Qaarna weli waxba ma dalbanin. Marka waxaa rabaa inaan suuqa soo yara indha indhayo, insha Allah. Mar suuqa intaan soo indha indheen, waxaan rabaa inaan fresh yar ma isfahanay, freshaas ka dhig. Waxaa kaloo sameynayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, anaa waxaa u baahnaa nolosheyda jeans ma xiranin, jeans oo skinny basa xiran jiray, laakiin soo baggy jeans aa rabaa inaan soo iibsada. Halkaasaa sawirka idin soo saaraa qaabka jeanska u baahanahay. Waa jeans very fluff oon kugu dheganayn, laakiin kuwa aan isticmaali jiray ilaa kubkay ugu dheganaan jireen, ma fahanta? Marka kaasaa rabaa inaan soo gato oo soo eegto. Isla fahanay. Winter kasta aniga waxaa iska bedelaa, inkastoo winter dhowr winter aanan waxba bedelin, laakiin waxaa jecelahay winteryada inaan qaabka aa u labisto aan bedelo. Qaabka aa u labistaa jecelahay inaan winteryada bedelo. Ma fahanteen? So waxaa u socdaa dukaanka la dhahay Saara, aan surwaal jeans ah kusoo arkay hadda ka hor oo family tinay buu joogay 600 oo karoon. Marka kii baan rabaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, in aan soo eego inay soo jibiyeen iyo in kale. Waxaa rabaa inaa iraacdaan oo Black Fridaydaas aad ila soo eegtaan. Ma fahanteen? Anuu ku dhammaaday kan ayara marsanaya oo geesaha ah. Aniga contour iyo waxaas ma isticmaalo because anaa Ilaah ii sameeyey. Ma fahanteen? Waaba u samaysnahay, wejigaygu u samaysan yahay. So ma jecli, xoogaa un bronzer ahaan aan u isticmaala, mana isku badinayo. So I'm done. Qamaarkaan rabaa inaan ku baxo hadhow. I don't know in aan ku bixi karo. Fahanteen? Waji dheer caadi, waji dheer caadi aan iska dhigay, saaxiibayaal. Yes, maanta waxaa rabaa wax biloosh ah dhan inaan marsano. Yes, indhaha kuu soo haray. Ani badanaa eyeshadowyo badan isticmaalo. I don't know waxa eyeshadow ii yaala, mataqaanaan? Kan aan tusaya iyo saan eyeshadow badan marsada. Kow, labo, saddex, afar, shan. Arkaysaan? Isticmaalo only this one aa ka isticmaalo, nude everydayga kuwa ah, wax kale ma isticmaalo. Kaasaa saa usoo qabtaa, indhahaygu wuxuu u egyahay colorkayga, saasaan dhahaa. Yaa enough inito hal brushna waan wada isticmaalo. What is next? Yes. Waxaan marsanayaa lip liner. Waa dhamaaday Huda Beauty, wuu dhamaaday lip linerkan. Dubayaa kasoo iibsada. Anaga Sephora ma haysan, Sephora lagu gadaa. Yes, maxaa kale talo? Ha, xoogaa wejigaa yara daminaya, kanaan ku yara damini. Aniga only halkaa brush baa isticmaalaa. Wejigayga waxaa rabaa inaan ka damiyo dhalaalkaas yar. Aan rabaa inaan ka damiyo. Waxaas uga daminaya ani only one brush la isticmaalaa, guys. Dhalaalka badnaa wejiga waa ka damiyay, you see, aad u dhalaal badan u bixinaya.
Yes guys, I'm done. Say ila tahay waa dhameeyay makeupkaygii, ilaa inkastoo ugu sii dheeraaday. Again waxaa ku shubanaya ugu dambeyn spraygana ku shubanaya xoogaa qaleela mudda marka kan iskuma badinayo, because wejigay aad u qaleel yahay, mana rabo makeupka inuu ugu sii gogo'o. Makeupka markaa qaleel wejigaagu yahay, aadan marinin spray badan mise dufan badan siinin wejiga, makeupka kuu qalqalala. So kaasaa ka hortagaya insha Allah. So see you guys markaa soo labista insha. Okay, let's do a little bit. Wejiga waxaa u yara yeelaynaa xoogaa yariis ah blush asinayna. Okay, blush yariis ah xoogaa. Wejiga waxaa moodaa inuu si dhadhanka uga maqan yahay, dhadhankii baa ka yar maqan, so blush yara siinayna. Oy, waa isku badiye, isku badiye. It's too much, sister. Xoogaa hadda lama yara qaadan, xoogaa wejiga dhadhan yar u yeeshtay. Exactly. Ana waxaa jeclaa blush inaan saas ugu soo walaaqo xoogaa. I don't know, calisanka nayaar hadda dhadhan yeesho soo maa. Waa kaasa. It's okay now. Meel kasta amaan kadhig mari. It's good, good to go. Qolkaan isagoo saas uga tagaya, burushkii aan ku marsanayay bootarka ah hadda saa dhexe wax yar ayuu jiro. Exactly, yes, done my everyday makeup. Marba inaan mascara marsado, laakiin waa iska fiicnaan lahayd maybe inaan mascara marsado. Guys, waa isbedelay. Guys, de waxaa idin dhahaya mascara ma marsanaayo, mascaarihii waa soo marsaday. Yes, I'm done. Waa baxaya. Xoogaa yaraa inta soo marsaday iyo xaggaas waa arkaysaana umaleyna haddaa saa ku dhaho. Yes, dee make sure inaa muuqaalka like saartid, vlogana haddii uu makeupka dheeraado part two idinkaga soo dhigay insha Allah. Peace. Aan soo labista guys, I'm done. Jaakadeeda soo xirnaa, qabow baa jiro. Guys, waa isu soo diyaariyey, diyaara ahay. Right now waa baxaynaa, waa 11-kii barhkii. Let's go. Waa noo yimaad. Saacadeeda Apple Watchka hadaa soo ilaabe. Let's go. Xabsi macmuuda gurigeyga 12 albaab oo jaalo ah. Anyway guys, walaalayaal, horta hore waxaa rabaa inaan idin yara calaacalo. Mid walaashaya la balamay, balanta markasta iga baxda balag masaara mise. Anyway, jimcaha waxaa jecelahay inaan abaalmarin isu siiyo. Abaalmarintaas noqon karaysa wax yar iyo wax weyn. Waxaa rabaa inaan isku soo abaalmariyo wax aan rabay, aan cabaar sugaayay. Kow, waxaa kaloo rabaa inaan isku soo abaalmariyo caadi ahaan caade ii ah ubax inaan soo iibsado. Inkastoo ubaxa guriga ii yaalo, booska ubaxa waxaa gelayo shay aan sugayo 2 bilood. Shaygaasaan soo iibsanaya insha Allah. Adigana hooyo haddaad tahay, howlwii waxaa la kulanaa caqabado adag, ha fududaato ha adkaato, waxaa wanaagsan maalinta jimcaha inaa abaalmarin isa siisid, aad isku abaalmarisid wax yar, badnaato mise ha weynaato, naftaada way ku qancaysaa. Saasaa iga tala ah. Uban karoonu jooga, ubaxa soo iibsan kartaa, waxaa cabaar sugaysaa soo iibsan kartaa. It's not big deal. Marka abaalmarintaasaa rabaa inaan idinla wadaago insha Allah. Vlogeen halkan ka bilaabana. Let's go. Guys, dukaamadii aan rabay weli ma aadin. Gabar asxaabnaha ay la socoto jaakad winter ay raadsanaysaa. Marka dukaamadii aa u soconaa mar dhow. Winterkaanaa joognay, gabadhaa saaxiibanaha waxay ka raadsanaysa jaakadeedan aan wata in lasoo raqiisiyo. Kale jaakadaha waaweyn ee qaaliga ah exactly lama soo raqiisiyo caadi ahaan. Black Fridaydan lagu sheegayo, believe me or not, waa been. Shayga kaba soo qaad 500 oo karoon joogo, double kasii dhigaan, 6, 7, 8 kunay ka dhigaan. Waxay kaaga dhigayaan inuu awal joogo 1000 karoon, haddana lagaa siinayo 900 camal. Marka waa wax Khiyaama Black Fridaydan la sheegayo. Anyway, centerkaana joognay. Gabadha jaakada ay ka raadsanaysa, jaakadeedan exactly way ka baxday tiri wadanka iyadoon lahayn bulbulkaas ayaa hadda la sameeyay, because bulbulka jaakadahan ka lusho waxa weye bulbul xayawaan laga soo jaray oo xayawaankii baanu yani abuse ku sameynaynaa bay taagan yihiin. That's why ay u joojiyeen. Marka jaakadan hadda waxay timaad iyadoon bulbulkaas gadaale aan lahayn. Marka dukaanka lagu iibiyaa tagnay. Dan aada u culus tahay, ma ogta, iyadoo khafiife kan. Ani hadda hadaa i weydiin laheed, igu dhehi laheedeen tan, I wish inaan isku kiin soo sawir lahay ta hadda la keenay iyo tanaa hadda wadatay, tee dooran lahay? Ta hadda la keenaa dooran lahay. More way fududahay, way kasii dheertahay teedan, way kasii dheertahay, waa ka helay. Laakiin dee tan inaa iibiyo waayo awato almost tanaa 10,000 iyo xoogaa ah. Marka waa same price, ma lasoo raqaysiyaa la yiri, ma fahantay? Waa dadka qiyaamo miir waa Black Fridaydan lagu sheegaya. Dadka ma aaminsana. Awal waa la aaminsanaan jiro, dadku waa ku carari jireen oo waxbaa lasoo iibsan jiray, laakiin hadda qiyaamadoodaa la fahmay. Saaki guys, markaa baxaya guriga masii quraacanin. Can you imagine, wadnaha iboodbooda gaajo darteed. Waxaan ku yiri intaan ciyaalka shoppingkiisa gelin aan fadhiisano quraacano. Waa fadhiisanay, waa quraacanay, anigoo energy badan u hayo. Black Fridayda dadkuna aada u badan yihiin. Dukaanka galayna dukaan waxba outletka ah oo caadi ahaanba dharka qaaliga la keenaa, laakiin xoogaa laga soo raqiisiiye. Quraac markaa dhab isku siina aad dukaanka gala, waa idin tusaya dharkaa soo iibiya, ha degdegin. Aniga dharka hoosta qaboobaha ee hoosta laga xidha, ciyaalkeygu dhar special ay xidhaan, because dharka uulka wuu cuncunaa. Marka waxaa usoo iibiyaa markasto dharka uulka, lacagta way kasii qaalisan tahay. Hoos wuxuu ka yahay suufsuuf, korna uulbuu ka yahay. Dee jimco waaye, jimco taco ay Norway hadaa anaga deganahay, dhaqan waxaa loo leeyahay jimco kasta in taco la cuno. Tacogaanaan samaysana guriga hooyana lagu casuumay. Sida aa u sameeyay caadi ahaan dhinaca YouTube-ka kuma duubi, laakiin waan idin tusi doonaa qaabka. Jaalayaal, waa idin salaamay. Waan ku daaray. Sababta ugu daarayna waxaan rabaa inaad aragtaan mugdiga marka ay ciyaalku marayaan leerarka ay bixin doono oo reflex lagu dhaho. Marka xataa eeg koofiyadda madaxa ilmaha yar, waxaa ugu jira waxyaaba leer bixin. Anyway guys, waa arkaysaan, yacni koofiyadda xataa waxaa ku jira wax leer ifinaya markay ciyaalku mugdi marayaan. Mugdiga aada muhiim u tahay ciyaalka, dhar kasta ee wataan inay iftiin bixiyaan sida gawaadhida u arkaan. Inkastuusan Haashim keligii wiligii bixaynin, haddana dee saas ayaan ciyaalada wadankan oo dhan ilaa ay ka waaweynaadaan ay bartaan sida loo xidho waxyaabaha iftiinka bixinayo. Dharkooda dhan waxaa ku wada jira leerkaas ugu muhiimsan uu ii isticmaalo oo 100% uul uusan ku dhexmoonin. Kuwaana waa sidoo kale, laakiin waa isbaar. Waa hadee lacala kuwaas kaluwan badanaa wiilkeyga yar waxbuu qariyaa gacmaha markuu naco kale, koofiyadda markuu naco kale meel buu ku qareeya, islaama soo saaraya. Marka adigaba kaali sheeg meelu dhigay. Koofiyadda isaga usoo iibiyey. Koofiyad kaluu heystaa, iyadana waxay bixinaysaa leer. Surwaalka maxaa iskale? Maxamed. Ilmuhu markay yaro weynaadaan badanaa waxooda reflex badan kuma daraan, laakiin jaakadahooday wataan. Gacmahana Maxameda iskale, koofiyadan Maxameda iskale, gacmahaasa arkaysaana Maxameda iskale. Dharka ciyaalka ee wataan waa muhiim inaysan biyo iyo dabeyl usoo gelin, intaasaa muhiim ah. Marka dharkooda dhan waxa weeye 15,000 ayay intaasoo mitir u jiraan. Biyo lacala haday ku dhex fadhiistaan uma soo gelayaan, totalba biyaba uma soo gelayaan haday hataa ku dhex
Anyway guys, dharkii uulka ahaa hoos horta waa idin tusaa. Dadkiina aan Scandinavianka deganeyn uul wax la dhaho ma taqaanaan.
Hadda koofiyadan Haashim uu leeyahay, ciyaalkeyga maradaa kore ma xamilaan. Marka maradu waa inay saa ahaataa jirkooda, ma fahanteen? Leerka marka sulaalkana Bushra iskale waxay ugu tiri this time pink soo gad, pink pink yaabal ka dhexlaayo, dhib ma laha. Anyway, dharkii aan Black Fridayga soo gatay haddaa idiin sharaxo. Kan wuxuu joogay 2200, hadda waxaa kusoo gatay 1100. Kuwaan full price u ahaa, wax lacagoo la jebiyo malaha. Website ka dalbaday. Xabadii waxay joogtaa 400 oo kroon, ma arkaysaan? 400 oo kroon. Gacmuhuna maxay joogaan iyaguna? Gacmahan lacagta kuma taalo, biyo ma soo gelayaan, ma arkaysaan? Haasha biyaha aada u jecel inuu dhexgalo, waa water proof, biyo ma soo gelayaan. Ilma adeerayaal, lacagtiina aaway? Adig kuwana 400 ay ahaayeen aloona hadda lacag ma arka kulle. Kuwana 400 ay ahaayeen.
Intaanaaba isku 900 ahayd. Tanna waa uul. De wakaasaa, saaxiibayaal, aniguna dhar ma soo iibsan. Sababta usoo iibsan waayana, ciyaalkayga ayaa ka fuur yeelay. So aniga waxaan iri, "You can wait." Almost happy ahaa ilmahayga markaa usoo adeegtay, aan wax fiican usoo helay, happy aan ku ahay. Dee muuqaalkan halkan kusoo gabagaboobnaya. Insha Allah waxaa kaa codsanaya hadda halkaa ila soo gaadhay, please and please, muuqaalka like saar, channelkuna hadduusan subscribe ku ahayn, insha Allah subscribe ii saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love. Roob baa noo da-ayo, albaabka saa ii furan, dhulka waa masaxday, berigayba ii hagaajisan yahay. Dee intaana idinkunbaa idin tusaya. Hadda waan laalaabayaa, aan ka qaadahayaa. Peace and love.